Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Gebi ahaanba arrimaha la yaabka leh ee aan noo hayo waxaa ka mid ah ciidankii deegaanka Soomaalida ee weliba Liyu Booliska ayaa maanta waxaa la sheegay inay hooshka ku qaadeen ciidamadii militariga ahaa ee maalinka dhaweyta soo saaraya waraaqadda, ayagoo sheegaya gebi ahaanba deegaanka Soomaalida iyo weliba mas-uuliyiintiisa ugu sarreeya Mustafa Cagjar ka mid yahay inay yihiin argagixisada Geeska Afrika ka bilaabatay, Itoobiyana ku ah amni darro ka bilaabaysa galbeedka City, iyada oo la og yahay dhul badan oo waxweeye Soomaaliyeed in qaab sharci darra ah lagu qaatay looguna wareejiyey dhulka Canfarta oo weliba uu ku hoos tagahayo. Gebi ahaanba sida la wada ogyahay ama la wada arko dadka shacabka iyo ummadaha Soomaaliyeed iyo weliba Itoobiyaanka, gebi ahaanba waa la arkayaa Soomaalida in laga khaldan yahay oo laga gardaran yahay, waa la arkayaa. Dadka shacabka ee halkaa ku dhaqan waxay u tageen ciidamada militariga iyo weliba saraakiisha hogaamisa ayay u gardhigteen oo ay u tageen oo ay la hadleen. Waxay dhaheen dhulkan annagaa iskale. Waxay dhaheen dhulkan si sharci darra oona raalli ka ahayn ayaa Tigre iyo maarata ee Canfar lagu hoosgeeyey. Dhulkan markii laga xasuuqayay ee dagaalkan iyo dhibaatooyinkan lagu waday, idinku xaggee jirteen? Markaanu guulaysanayno, dagaalka qaadnayno, dhulkanaga xoraysanay, miyaad annagii noogu darmateen cadowgayagii iyo dagaalkii aanu ku jirnay? Gebi ahaanba haatan waxaa laga sheegay maalinta maanta inuu dagaal aad iyo aad xoog badan oo lagu riiqmay uu ka dhacay galbeedka City. Dabcan Cundhuufo, Cadayte iyo weliba meesha yani lagu magacaabo dhul badan oo adigu deegaamadaas ah oo ay haysteen Canfartu, in maanta ciidamada Liyu Booliska iyo weliba maleeshiyaadka Ciise ay maanta cagta geliyeen dagaal xoogan oo lagu riiqmayna halkaasi uu ka dhacay. Dabcan deegaamo hor leh ayaa la sheegay in la xoreeyey lagana kiciyey ciidamadii waxa weye federaalka ahaa iyo weliba ciidamadii, dabcan waxaan ka wadaa ciidanka militariga iyo ciidamadii waxa weye kilalka Canfarta oo halkaas deganaa. Waxaa la sheegay ciidamada militariga in uu Birhanu Jula, taliyaha ciidamada guud ee waxweye Etoobiya, in uu amray goobo badan oo fadhiisimo ahaa oo Canfarta iyo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay awal hore fadhiisimo u ahaayeen in haatan ciidamada Itoobiyaanka la geeyo oo 2,000 meelaha loo geeyo, kala dhex tagaan maleeshiyaadka isdagaalahaya ee waxweye labada deegaan kasoo kala jeeda. Arrintaasi mayna dhicin oo taliyaha guud waraaqad ayuu soo saaray. Waraaqadaas dabcan waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba yani Etoobiya ay ka bilaabatay argagixisada Geeska Afrika oo lagu tilmaamayo deegaanka Soomaalida, iyo weliba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu noqday argagixisada yani Etoobiya. Dabcan sidoo kale waraaqadahaas ama waxa weeye sheegitaankaas abaanduulaha ciidamada militariga Etoobiya ee Birhanu Jula uu ku sheegay in yani amniga iyo waxa weeye Etoobiya weynta guud ay ka mas-uul yihiin ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, lana difaaco midnimada dalka Etoobiya. Haddaba midnimada dalka Etoobiya ma waxaa lagu difaacayaa in Soomaali dhulkeeda laga qaado, dagaalka markii ay ku gacan sarreysana ee dhulkeeda ay soo ceshatana la dhaho argagixiso ayaa tihiin ee idinku waxa weeye dad Etoobiyaan ah ama loo aqoonsanayn? Sidoo kale saaxiibayaal, yacni odayaasha iyo dhaqanka beesha Ciise ayaa iyaguna walaac aad iyo aad xoogan ka muujiyey maalin dhaweyto ciidamada waxa weye faragelinta ciidamada militariga ee dalka Etoobiya in ay soo dhex galaan arrimaan. Sidoo kale waxay sheegeen haddii Alla kuusa moqolyahay in dhulkooda ay muqadas tahay in ay qabsadaan, dhimashana ay diyaar u yihiin. Dabcan sidoo kalena ciidanka Liyu Booliska waxaa lagu sheegay inay iyaguna dhimasho diyaar u yihiin, looguna talagalay halkaas in dhiig badan iyo dhimasho badan uu ka dhaco loona dhinto. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka haatan jooga xilliguu soo galayay waxyaabihii uu deegaanka Soomaalida kusoo galay uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed ay tahay muqadas in la dhiciyo oo haddii Alla ku samogolyahay laga celiyo waraabaha iyo waxa weeye Itoobiyaanka soo galaya kuna taamaya dhulka Soomaaliyeed inuu qaado. Sidoo kale waxaa la ogyahay ciidanka Oromiya in ay kasoo galeen Tuli Guuleed, dad shacaba oo barakacyaala halkaas ay ku xasuuqeen, oo iyadana ciidanka Liyu Boolisku halkaas ay dagaalo ba'an oo lagu riiqmay ay ka qaadeen. Dabcan dagaaladaas ciidamada Liyu Boolisku waa ku gacan sarreeyaan, dhulkaasna waa la soo celiyey.
Si wanaagsan oo nabad ah ayayna haatan ugu nool yihiin dadkii barakacyaasha ahaa ee deegaankaas ku noolaa. Haddii aynu taa kasoo gudubno, saaxiibayaal, dabcan taliyayaasha waxa weye milatariga dalka Itoobiya, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, arrintan in laysku wada raacsan yahay oo raalli laga yahay in dhulkaas Soomaaliyeed lagu wareejiyo Canfarta, weliba qaab sharci darra loogu wareejiyo, laakiin looga hiilinayo Soomaalida, oo weliba Soomaalida la og yahay haddii ay hal mar fara qaadaan in ay qabsan doonaan dhul badan oo Itoobiya, oo weliba Addis Ababa ay halis ku tahay in ay yacni si dhayal dhayal oo ciyaar ay kusoo galaan. Dabcan sidoo kale hadallada iyo waxaweye qadafka ama waxaweye gafka ah ee waxaweye deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintiisa lagu maagay ayaan wax loo dhigo jirin gebi ahaanba oo bannaanka soo dhigmay ama waadaxa. Dabcan hadal ayaa ahaa ama gabay ayaa waxaa ku jiray "Nacii uurka kaa jiifay ayaad soo bandhigtay" macnaha. Marka haatan dabcan ma doonayo gabayada, iskuma fiicinin oo ma doonayo inaan sinaysto, laakiin dabcan waxaa haatan soo bannaan baxay ama bannaanka imaaday in nacayb yacni aad iyo aad u weyn oo nac ah oo dee ku saabsan Soomaalida in uu uurka u jiifay Itoobiyaanka, haatanna ay bannaanka soo dhigmatay ama ay bannaanka imaatay. Dabcan waraaqadaasi waxay haddii Alla kuusamogoliya baaq u tahay ama ay dareensiinaysaa dadka ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba meel kastoo joogaanba in nacayb aad iyo aad ballaaran uu jiro, in yacni duulaan lagu soo yahay dhulkooda. Canfari waxay sheegtay in yacni Soomaalidii Kenya ee NFD ay ka timid oo dhulkooda lagu soo yahay, waxa weeye duulaan lagu soo yahay. Sidoo kale argagixisadii Al-Shabaab iyo weliba Soomaaliya ciidan ka tirsan ay imaadeen dhulkaas oo dagaalka ay ka qayb galeen. Hargeysa iyo Somaliland ciidan ka imaaday inay ka qayb galeen dagaalkaas ayay iyagu ku andacoonayaan oo ay sheeganayaan. Laakiin arrimahaas ciidamada milatariga iyo weliba mas-uuliyiinta Itoobiya run ayay u maleeyeen, waxbana kama jiraan ayay noqotay. Dabcan sidoo kale haatan mas-uuliyiinta Soomaalida iyo weliba ciidamada waxa weye Soomaali deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay in ay amar ku haystaan waxa weye in ay dhulkaas xoreeyaan oo waxa weye hal mar si fiican laysku gacan qaado, deegaankaas oo dhanna la qabto, la xoreeyo oo runta la istaabsiiyo. Haddaba dabcan ninka la dhaho Abiy Axmed ma awoodi waaye mise awood ma u leeyahay mise awood miyuuna u lahayn dheh in uu waxaweye halkaas heshiis kala dhex dhigo oo uu dhaho: "Canfarey, dhul baad leedihiin, dhulkiina ku laabta. War Soomaaliya, dhul baad leedihiin, dhulkiinaa ku ekaada oo waa kana qabsada"? Miyuu awoodi waayey inuu intaas sameeyo? Muuna awoodi waayin. Laakiin arrimahani dabcan waxay ku tusaysaa inay Itoobiya garab qayb ka tahay oy ku saacideynayso Canfar, inay Canfar dhulkaa qabsatana ay ku saacideynayso. Laakiin arrintaas waa la isku fahmay, dadkii deegaanka lahaa iyo dadkii dowladdii iyo waxaway deegaanka iska lahayd haatan waxay wacd iyo ballan ku mareen in ay xoreyn doonaan dhulkaas, qabanna doonaan, abaalkeedna ugu shubi doonaan Itoobiya yararka iswadwata haddii Alla idmahayo. Ciidamada militariga haatan waxaa la sheegay ciidamada Liyu Booliska inay garabka ku dhufteen oo dhagax u laabeen oo gebi ahaan deegaamadii ay fadhiyeen oo dhanna la qabtay.